Xuska maalinta bini-aadanimada lagu maamuusaya ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena magaalada Muqdisho.
Xuskan maalinta caalamiga ah ee maalinta bili-aadanimada adduunka oo ku beegan 19-ka Agosto ayaa lagu xusay magaalada Muqdisho, ayagoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Gargaarka Masiibooyinka Dowladda Soomaaliya, hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqa insaanka sida hay-adda daryeelka dhallaanka, badbaadinta barakacyaasha iyo caafimaadka bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wakiilada hay-adaha ku shaqada leh arrimaha bili-aadanimada.
And that's the forthcoming National Human Rights Commission. It needs to be supported to receive complaints and documents of civilian casualties, to be able to identify who these people are, who the 1,300 people are, where they're from, what are their ages, what should they have been doing. In this way, the government's going to be able to craft policy and undertake interventions that can address this problem.
We think that the first line of defense, it's not very popular, but it's peace and stability. And the Italian government is attached to peace and stability in this country, a country where we want unified, stable, federal.
Michael Keating oo ah xoghayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya isagana dhankiisa goobta ka hadlay.
Access to certain communities now for generations. They have blocked development opportunities, they've blocked communication and road possibilities, and so on. And also, they impact people. And there is a generational aspect to the people because landmines are indiscriminate and landmines claim victims from very old to very, very young.
Ugu dambeyntii, xoghayaha joogtada Wasaaradda Maareynta Musiibooyinka Maxamed Cumar Macali markuu soo idlaaday xuskan saxaafadda kula hadlay ayaa ka warbixiyay maalinta muhiimadday u leedahay Soomaaliya.
Maanta waxaa xaggan isugu nimid in aan u dabaaldegno maalintii samafalka adduunka ama maalinta bini'aadanimada adduunka oo ku beegan maanta oo kale, oo taariikhdu ay tahay 17-da bisha August 2017-da. Arrintan sida aad la socotaan waxay ka soo bilaabantay mar 2003-dii inay tahay aan u malaynayo, oo dad badan lagu laayay ayaga oo sameynaya arrin bini'aadanimo ama samafalnimo, oo waddamo kala duwan ee dagaallo hore ugu soo dhaceen. Wax yar ka bacdina arrintaasoo kale ay dhaceen, oo ay ka mid ahayd waddamadii hadda Ciraaq, Afghanistan iyo waddamo kale. Marka sidaas daraaddeed Qaramada Midoobay ayaa waxaa loogu dhawaaqay xilli aan u malaynaya inay tahay 2008-dii in la sameeyo maalin loogu talagalay ama lagu magacaabo maalinta samafalka adduunka, oo sanad walbaba ku beegan 17-ka August oo maanta oo kale ah. Marka maanta waxaa xaggan isugu nimid in aan xasuusanno, aan dhiirigelinno in dadka ka shaqeeya samafalka marka ugu horeysa in aysan noqonin dad target u ah dad kale oo lagu tixgeliyo shaqada dhibka badan ee hayaan, oo ah inay u gargaaraan dadka dhibaatada badan ku haysa waddankeenoo kale Soomaaliya.